Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhawaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii JJ uu bartay taatikada halis badan ee loo yaqaano sagaalka ilaac, jirkiisa isbeddel fara badan ayaa ka dhacay. Markii ugu horreysay noloshiisa, jirkiisa waxaa soo galay energy nadiif ah oo aan ahayn enerjiga sunta lahaa ee jirkiisa hore ugu jiri jiray. Dhaawacyadiisa oo dhan hal mar ayay reesteen. Xididadii muuqday ee xanuunka ku hayayna dib ayay u laabteen. JJ enerjiga cusbaa ee jirkiisa soo galay gacanta ayuu isugu geeyey, wuxuuna dareemay fudeed fara badan inuu jirkiisa soo galay. JJ wuxuu la soo baxay falaartii sunta lahayd, asigoo rabo mar kale inuu falaartan ku tuuro naagta Budhiistaha ahayd, asigoo markaan ku dabaqaya awoodda cusub ee jirkiisa soo gashay. Naagta Budhiistaha ahayd markay aragtay JJ oo weerar isku diyaarinayo, ayay xawaare aan caadi ahayn kusoo dhaqaaqday iyadoo rabta inay uga hormarto. Balse intaysan soo gaarin, JJ ayaa wuxuu kusoo tuuray falaartii sunta lahayd. Falaartana markaan waxaa la socday enerjiga cusbaa oo uu ka helay taatikada sagaalka hilaac. Naagta Budhiistaha ahayd lama filaan ayuu ku noqday weerarka degdega ah, kadibna seefteeda ayay isaga dhigtay falaarta yareed. Balse markaan falaarta sida hore way ka awood badan tahay. Seefta mirirka lahayd ayay ka dhex baxday, kadibna naagta Budhiistaha ahayd ayay isha ka gashay. Naagta markay aragtay falaarta isha ooga dhacday, ayaa xanuun dartiisa qayle meesha la fadhiisatay. Qaylida ka baxday naagta Budhiistaha ahayd, dadkii dhammaan isdagaalaya ayay ka nixisay. Kulligoodana dagaalka way joojiyeen, waxay soo fiiriyeen meesha ay ka qaylinaysay. Intaas kadib JJ ayaa wuxuu ka soo dhex baxay boorka iyo qiiqii meesha ka kacay. Wuxuuna ku yidhi naagta Budhiistaha, u malayn maayo suntaa inaad ka badbaadi doontid. Waxaa kugula talinaya inaad isdhiibto. Naagta Budhiistaha ahayd ayadoo xanaaqsan ayaa waxay soo fiirisay JJ meesha uu taagnaa, waxayna ku tiri, waxay kula tahay suntaan yarta in aniga uu dili karo? Ayadoo rabta inay weerar kale ku qaado JJ, ayaa si lama filaan ah ciidamo fara badan darbiyada ka soo daateen. Ciidamadanna waa ciidamada gurmadka ahaa oo ninka faallooga ahaa dirsaday dagaalka intuusan bilaabanin ka hor. Ciidamada markii ay goobta dagaalka soo galeen, isla markiiba waxay bilaabeen ciidamada ka socda qabiilka Jegaal iyo wixii kaloo ayaga la socda inay baabi'iyaan. Awooddii dagaalka oo dhanna way bedeleen. Isla markiiba mid ka mid ah ciidanka ayaa wuxuu fuulay guriga korkiisa meesha Valeria ee saarneyd. Wuxuuna ku yidhi Valeria, xaaladaada ka waran? Valeria waxay ugu jawaabtay, adiga yaa tahay? Ninkiina wuxuu u sheegay Valeria inuu ka tirsan yahay ciidamada gurmadka ahaa ee ayaga u imaaday. Ninkii faallooga ahaa neef weyn ayaa kasoo fuuqday markuu ogaaday ciidamada gurmadka ahaa uu sugayay inay u imaadeen. Naagta Budhiistaha ahayd xanaaq dartiisa meelay isgeysay ayay weysay, waxayna dareentay haddii dagaalka ay sii wado in ayada la dili doono, maadaama hadda ay sun halis badan jirkeeda soo gashay, awood fara badan oo ay ku dagaalanto kuma jirto. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay meesha ka baxsato. Kadibna JJ ayay kusoo oroday. JJna wuxuu isku diyaariyey inuu la dagaalamo. Fallaarihiisa sunta lahaa ayuu mar kale la soo baxay. Balse naagta Budhiistaha ahayd JJ lama dagaalamin, asiga dhan ayay ka korbooday. Kadibna waxay fuushay guriga korkiisa. Kadibna gadaal ayay soo fiirisay, waxayna u dhaaratay JJ. Waxay ku tiri, ha u malaynayn dagaalkeena inuu intaan ku eg yahay. Dheedheeshan kaagama hari doono. Waxaa ballanaya inaa kaa aaro dhibaatada maanta ay gaarsiisay. Kadibna meesha ayay ka carartay. Intaas kadib waxaa arkaynaa Onjon oo dhulka fadhiyo. Wuxuuna ku yidhi JJ, uma malaynaynin naagta inaad ka guulaysan karto. JJ wuxuu ku yidhi Onjon, adiga maxaa u carari weysay markay fursadda aa haysatay? Onjon wuxuu ugu jawaabay, damiirkayga wuu isiin waayey inaa keligaaga meesha kaaga tago. Intaas kadib waxaa arkaynaa ciidamadii guriga soo weeraray oo seefahooda dhulka dhigay, waxayna go'aansadeen inay isdhiibaan. Kadibna waxay ku dhaheen ninkii faallooga ahaa iyo ciidankiisa, anaga amar ayaa qaadanaynay, weerarkaana anaga kama dambeynin, sidaas darteed waxaa rabnaa in nala cafiyo. Ciidamada Valeria markay hadalkaas maqlay aad ayay u xanaaqeen, waxayna ku dhaheen ciidamada isdhiibay, haddii anaga booskiina aa ku jiri lahayn adinka mana cafin laheedeen. Hadda markaa idinka adkaani ma ogaatay inaa qaldantihiin. Ayadoo xaaladda meel adag ay marayso, Valeria oo lawada ayaa soo kala dhex gashay, waxayna ku tiri ciidankeeda u kaadiyey. Askartan waxay u badan yihiin dad amar ku socday, waana dad lasoo qalday oo waxay og yihiin ma jirto. Sidaas darteed waa laga fiican yahay in ayaga ku daysano. Balse taas macnaheeda ma aha in ayaga dembi aysan lahayn, maadaama ay meesha u imaadeen in anagana dilaan, anagana waxaa ku khasbannaha inaan tilaabo sharci ah ka qaadno. Intaas kadib Valeria way soo baxday, waxayna u imaatay JJ oo meel derbi ah ku nasanaya. Waxay ku tiri JJ, aad ay u mahadsan tahay, sababtoo ah haddii naagta Budhiisaha aad adiga la dagaalami lahayn, xilligan dhammaanteen wayna baabi'in lahayd. JJna wuxuu ugu jawaabay, haddii adiga aad i bari lahayn taatikada sagaalka hilaac, anigana dadka dhinta ayaa ku biiri lahaa. Valeria waxay ku tiri, taatikadaas waa ka mamnuuc qof aan ahayn hogaamiyaha qabiilka in la baro, balse waddo kale nooma furneen, waxay ahayd qaabka keliya ee isku badbaadin karnay. JJ wuxuu fiiriyey dadka dhintay ee dhulka daadsanaa, wuxuuna ku yidhi Valeria, haddii aniga marka hore aanan bixi lahayn dhibaatadan oo dhan ma dhici lahayn. Valeria waxay ugu jawaabtay, waxba naftaada adiga ha eedeynin, sababtoo ah waxaa fiirisaa dhammaan dadka aa badbaadisay. Haddaadan naagtaas la dagaalami lahayn, dadkaan oo dhan way dhiman lahaayeen. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa Valeria oo la hadlaysa mid ka mid ah ciidankeeda. Ninkani wuxuu ku yidhi, ciidamadan u malayn maayo sidaa inay ku hari doonaan. Waxay ila tahay weerar kale inay nagu soo qaadi doonaan. Sidaas darteed maxaa sameynaa? Valeria waxay ku amartay ninkii, ciidamada gurmadka ku imaaday goobahooda ha u laabtaan, anagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa meeshaan ka tagaynaa. Dhammaan dadka ka tirsanaa qabiilkii Valeria oo ka badbaadeen weerarkii lagu soo qaaday ayaa u imaadeen, waxayna ku dhaheen, xaggee aadaynaa haddii meeshaan aan ka tagno? Valeria waxay ugu jawaabtay, haddii webiga aan ka gudubno oo gobolkan Sichuan aan ka baxno, cadowgana raadsanayo way adkaanaysaa inayna soo qabtaan. Valeria iyadoo hadalkeeda sii wadato ayay si lama filaan madax wareer dareentay, kadibna iyadoo dhici rabto, JJ ayaa isla markiiba qabtay. Wuxuuna ku yidhi Valeria, waxaa go'aansaday inaa idin raaco ilaa xaaladda ay ka degayso. Dadka meesha taagnaa go'aanka JJ markay maqleen lama filaan ayay ku noqotay. Gabadhii yareed oo carabka la'eedna markay hadalkaas maqashay aad ayay u farxday, kadibna waxay ku soo oroday JJ iyo Valeria oo meesha taagan, markaas ayay labadoodaba hab siisay.
Intaas kadib sheekadu waxay ugu wareeganaysaa kaaba qabiil ku-xigeenka qabiilka Jegal Clan oo aad uga xanaaqsan jabkii ku dhacay ciidankiisa. Wuxuuna ku yidhi Maxivu, waxaa noo ballan qaaday haddii qorshahaaga aan raacno inaan gacanta kusoo dhigayno Valeria iyo ciidankeeda, balse annaga ayaa jab weynna soo gaaray. Maxivu wuxuu ugu jawaabay, qaladkan oo dhan adiga ayaa iska leh. Haddii maalinkii buurta aan ku qaban lahayn Valeria, xilligan dhibaatada ma dhici lahayn. Maxivu iyo kaaba qabiil ku-xigeenka meesha ay ku wada hadlooyaan waa meesha dagaalka uu ka dhacay. Valeria iyo ciidankeedana mar hore ayay ka baxsadeen. Valeria iyo ciidankeeda ciidamada ay gacanta ku dhigeen ma dilin, balse geeda ayay ku xirxireen, meesha ayay uga tageen. Maxivu ayaa wuxuu u imaaday mid ka mid a ciidamadii oo geed ku xirxiran, wuxuuna ku yidhi, meeshaa maxaa ka dhacay, noo sheeg. Ninkii wuxuu ugu jawaabay Maxivu, markii ugu horreysay meesha weerar aan caadi ahayn ayaa kusoo qaadnay, ciidamada oo dhan waa ka awood badinay. Naagta Budhiistaha ahayd oo annaga nala socotana waxay gacanta ku dhigtay Valeria. Ayadoo xaaladda ay meel fiican noo marayso, si lama filaana daragoonkii sunta ayaa imaaday, kadibna dadka dhan ayuu baabi'iyey. Haddii Valeria aysan nafteena badbaadin lahayn, mar hore ayay ciidankeedana dili lahaayeen. Kaaba qabiil ku-xigeenka markuu sheekahaas maqlay wuu aamini waayey. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii, haddaba waxa ay leedahay daragoonkii sunta wuxuu ka adkaaday xitaa naagta Budhiistaha ahayd. Ninkii meesha ku xirxirnaana wuxuu ugu jawaabay, sida aa kuu sheegay ayay wax u dhaceen. Ninkii kaaba qabiil ku-xigeenka ah hadalkaas markuu maqlay xanaaqiisa uu sii laba jibaarmay, asigoo wuxuu sameeyey garan la. Si lama filaana Maxivu ayaa wuxuu ku yidhi, u kaadi, aniga ma filinaynin JJ awoodiisa inay heerkaas gaartay oo xitaa naagta Budhiistaha uu la dagaali karo. Maxivu qosol ayuu la dhacay asigoo ku faraxsan khasaaraha weyn ee meesha ka dhacay. Ninkii kaaba qabiil ku-xigeenka ahaa markuu arkay Maxivu qaabka uu u dhaqmayo, wuxuuna kala sheegi waayey ninka inuu waala yahay in kale. Maxivu oo keligiis isla hadlaayo, maskaxdiisana qorshe aan caadi ahayn ka dejinayo, ayaa waxaa u imaaday laba qof oo ka socdaan qabiilka Tan Clan. Labadii qofna waxay ku dhaheen Maxivu, waxaa kaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo raacdid. Maxivu hadalkaas markuu maqlay muran dheeraada ma galin, wuxuuna go'aansaday inuu labada nin raaco. Kaaba qabiil ku-xigeenka ayaa wuxuu ku yidhi, adiga xaggee u socotaa? Hoolaa noo taala meeshan. Maxivu wuu soo jeestay, kadibna wuxuu ku yidhi ninkii, hool ayaa ii taalo oo ku saabsan qabiilka Tan Clan, howshaas markaa soo xaliyo ayaa idiin soo laabana. Kadibna meesha ayuu ka cararay. Kadibna waxaa arkaynaa Maxivu iyo labadii qof oo meel u degdegsan. Maxivuna labada qof wuxuu ku yidhi, marnaba ma isdhehaynin maalinka ayaa la gaari doonaa. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa Valeria iyo qabiilkeeda oo safar ah, waxayna rabaa inay ka baxaan gobolka Sichuan si ay uga badbaadaan dadka ayaga raadsanaya. Mid ka mid ah gaari faraska dhexdiisa waxaa ku jiray ninkii faallooga ahaa iyo Onjon. Onjon ayaa wuxuu yidhi, 10 saacadood ka badan ayaa safar ku jirnaa, ilaa haddana qof cadow oo naga hor imaaday ma jiro, ee maxay tahay sababta? Ninkii faallooga ahaa ayaa wuxuu fiiriyey Onjon, kadibna wuxuu ku yidhi, wiilkan qabiilkeena kama tirsanee, maxay tahay sababtuu ilaa xilligan noola socdo? Onjon oo ninkii faallooga ahaa iyo JJ dhexdooda ku jiro ayaa wuxuu ku hadla garan waayey. Kadibna ninkii faallooga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, adiga ma waxaa rabtaa inaad qabiilkeena kusoo biirto? Onjon markuu hadalkaas maqlo wuu isku naxay, kadibna koofidiisa ayuu ku dhegay, wuxuuna ugu jawaabay ninkii faallooga ahaa, aniga ma waalanahay markaa qabiilkiina kusoo biirayo? Ninkii faallooga ahaa wuxuu kaloo weydiiyey, adiga waxaa saaxiibo la tahay JJ, waxaana la dagaalantay naagta Budhiistaha ahayd, haddii qabiilkeena aadan ka tirsanayn, maxay tahay sababtaa noo difaacaysa? Onjon hadalkaas markuu maqlay wuu isku dardarsamay, kadibna wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey. Ninkii faallooga ahaa wuxuu kaloo ku yidhi Onjon, haddii macalinkaaga uu maqlo wax adiga aa samaysay, si adag ayaa lagu ciqaabi doonaa, sidaas darteed waxa kuu roo inaa anaga toos noogu soo biirto. Onjon iyo ninkii faallooga ahaa oo meesha ku murmayaan, ugu dambeyn Valeria ayaa indhaha kala furtay, waxayna dareentay inuu JJ rabo ayada inuu wax weydiiyo. Kadibna waxay ku tiri JJ, ma waxaa rabtaa inaad su'aal ii weydiisid? JJna wuxuu ugu jawaabay, haa, waxaa rabaa inaa i barto taatikada sagaalka hilaac qaybaheeda kale. Valeria waxay ku tiri, maadaama hadda qaybta koowaad aa baratay, waxaa ku khasbanahay qaybaha kale inaa ku baro. Onjon oo la fara ciyaarayay ninkii faallooga ahaa markuu maqlay taatikada sagaalka hilaac uu isku naxay, sababtoo ah taatikadan waa taatika qabiilkooda lagu yaqaano. Maadaama uu maqlay in kaaba qabiilkooda uu isticmaalo taatikada sagaalka hilaac, Onjon wuxuu u qaatay taatikada inay qabiilkooda qaas u tahay. Kadibna wuxuu ku yidhi Valeria, taatikada xakee ka baratay, ma soo xaday? Ninkii faallooga ahaa markuu maqlay Onjon hadalkiisa ayuu ku xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, taatikada sagaalka hilaac qabiilkeena ay qaas u tahay, haddii ay jirto cid soo xaday, waxaa soo xaday kaaba qabiilkaaga. Valeria markay aragtay labadoodaba inay qaldan yihiin ayay waxay go'aansatay inay u sharaxdo taatikada sagaalka hilaac meesha ay ka imaaday. Valeria waxay ku tiri Onjon iyo ninkii faallooga ahaa, qabiilka aniga aa ka soo jeeday intaa la burburinin ka hor waxaa aas-aasay nin ka tirsan qabiilka Taawiistaha oo Onjon hadda uu ka tirsan yahay. Taatikada asalkeeda way dhammaystirneed, balse ninka aas-aasay qabiilkeena wuxuu yaqaanay haaf ka mid ah. Taatikada waxaa la baraa keliya qofka kaaba qabiilka ah. Maadaama aabaheyga uu ahaa ninka kaaba qabiilka ah, taatikadan sidaas ayaa lagu baray. Balse markii qabiilkayga la baabi'iyey, anigana aan kusoo biiray qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga ama qabiilada xun, waxaa go'aansaday taatikada inaan qof kala barin, maadaama ay aad u halis badan tahay, haddii dad qaldan ee bartaanna ay dhibaato weyn sababi karto. Onjon madaxa ayuu qabsaday, sababtoo ah wuu aamini waayey in Valeria asalkeeda ay kasoo jeedo qabiilka Taawiisaha loo yaqaano oo asiga hadda ka tirsan yahay. Valeria iyadoo rabto Onjon inay kasii nixiso ayaa waxay ku tiri, qabiilkiina qofka ugu sarreeya ee kaaba qabiilka ah iyo aniga asalkeena isku qabiil ayaa kasoo jeednaa, labadeennana isku mar ayaana la baray taatikada sagaalka hilaac. Balse markii qabiilkeena la burburiyey, asiga wuxuu ku biiray qabiilkiina, anigana waxaa ku biiray qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga. Maadaama uu yaqaanay taatikada sagaalka hilaac oo asalkeedana kasoo jeeda qabiilka Taawiistaha, wuxuu noqday dagaalyahanka ugu khatarsan ee qabiilkiina ku jiro. Muddo yar kadibna waxaa loo doortay inuu noqdo kaaba qabiilka. Onjon wuu aamini waayey wax loo sheegayo, marnana ma isdhehaynin in kaaba qabiilkiisa asalkiisa uu meeshaas kasoo jeedo.
Valeria waxay ku tiri, haddaad rabtid inaad ogaatid hadalka aan kuu sheegay inuu run yahay in kale, waxaa weydiin kartaa kaaba qabiilkaaga. Intaas kadib Valeria waxay ku tiri, aniga waa daalanahay, waxaan rabaa inaan nasto, mar kale ayaa wada hadlaynaa. JJ wuxuu dareemay in taatikada loo yaqaano sagaalka hilac taariikhdeeda ay aad u dheer tahay, awooddeeda saxdana meesha ay gaarsiisan tahay cid og inaysan jirin. Intaas kadib waxaa arkaynaa qof meel buur ah saaran, wuxuuna kor kala socday ciidamadii Valeria oo safarkooda sii wataan. Dadka ciidamada Valeria daba socdana waa laba qof oo ka tirsan qabiilka Budhiistaha, waxaana loo soo xilsaaray inay kor kala socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Valeria. Mid ka mid ah labadii naag ayaa waxay tiri, ciidankan waxaa la socota Valeria iyo daragoonkii sunta, maadaama ay daalan yihiin oo maantana safar ay kusoo jireen, waxaa rabo inaan ka faa'iidaysano oo aan weerarno. Ayagoo rabaa inay weerarkii qaadaan ayaa si lama filaana qof gadaashooda kasoo muuqday. Labadii naag oo ka socdeen qabiilka Budhiistaha way isku naxeen markay arkeen qofkan gadaashooda taagan, sababtoo ah ma aysan dareemin waqtiga uu meesha soo istaagay, taasoo muujinaysa qofka inuu yahay dagaalyahan halis badan. Naagihii mid ka mid ah ayaa ku tiri qofkii meesha taagnaa, adiga yaa tahay, maxayse tahay ujeeddadaada? Qofkii dharka madoobaa watay ayaa u jawaabay, wuxuuna ku yidhi, ciidankaas waxaa la socda ardaygayga, mana idii ogolaan karo inaad weerartaan. Qofka hadalkaas yirina cid kale ma ah, waa Onjon macalinkiisa. Maadaama Onjon muddo fara badan uu maqan yahay, asiga ayaa lugihiis ku soo raadiyey. Naagihii markay garteen macalinka inuu ka socdo qabiilka Taawiistaha iyo cidda uu yahay, ayay isla markii salaameen, waxayna ku dhaheen, maadaama adigaba lugahaaga aa ku imaaday, waxaa kaa rabnaa inaad naga caawiso weerarkan, ardaygaagana adiga gacantaada kusoo badbaadso. Onjon macalinkiisa ma ogolaanin arrinta loo soo bandhigay, balse arrin kale ayuu weydiiyey naagihii meesha taagnaa. Wuxuuna ku yidhi, waxaa maqlay in ardaygayga uu dhaawacay naag ka tirsan qabiilkiina oo loo soo xilsaaray inay kor kala socoto dagaalkii lagu qaaday qabiilka Valeria. Markii ardaygayga aa soo badbaadiyo, wax dacwo oo aa u qabtiin maa jirto. Naagihii waxay ku dhaheen macalinka, ardaygaaga qalad weyn ayuu naga galay, wuxuu caawiyey qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga ama qabiilada xun. Maadaama uu xadkiisa kasoo gudbay, waxaa kaa rabnaa inaad naga caawiso inaan tallaabo sharci ah ka qaadno. Macalinka hadalkaas markuu maqlay aad ayuu u xanaaqay, kadibna wuxuu sii daayay enerjiga halista badan ee jirkiisa ku jiro, kaasoo argagax ku abuuray naagihii meesha taagnaa. Wuxuuna ku yidhi, idinka ayaa xadka soo gudubteen markii ay naagta Budhiistaha go'aansatay inay gacanteeda ku disho haween iyo carruur aan hubhaysan. Haddana waxaa rabtay inaad dembigiina qarisaan, eedan annaga aad dusha naga soo saartaan. Naagihii markay maqleen macalinka hadalkiisa, waxay ku hadlaan ayay garan waayeen. Maadaama macalinka ayaga uu ka awood badan yahay, waxay ku khasban yihiin inay hadalkiisa yeelaan. Onjon macalinkiisa wuxuu ku yidhi ciidamada ka socdeen qabiilka Budhiistaha, Valeria iyo ciidankeeda waxay rabaan inay ka baxaan gobolka Sichuan. Maadaama ay gobolkan ka bixi rabaan, adinka xaq uma liidii inaad hor istaagtaan. Haddii ay isku daydaan inay ciidankan weerartaan, waxaa ogaan doontiin anigana inaan idinla dagaalami doono. Intaas kadib ciidamada ka socdeen qabiilka Budhiistaha meesha ayay ka carareen, maadaama aysan awood u leeyahin inay la dagaalamaan macalinka. Markii ay qabiilka Budhiistaha ciidankiisa meesha ka carareen, isla markii waxaa imaaday Miina oo ka socota qabiilka Tankalan, waxayna ku tiri macalinka, marnaba ma isdhehaynin qof ka socdo qabiilka Taawiistaha ayaa difaaci doona Valeria iyo ciidankeeda. Macalinkan wuxuu ugu jawaabay, aniga Valeria iyo ciidankeeda wax iga gala ma jirto, ee sababta u difaacoyay ardaygayga ayaa la socdo. Haddii dagaal uu meesha ka dhacana, waxaa laga yaabaa inay asiga dhibaato soo gaarto. Miina waxay kaloo ku tiri macalinka, magaaladoo dhan waxaa ku jirto in ardaygaaga uu la dagaalamay qabiilka Budhiistaha dagaalyahanada ka socday, sidoo kale uu caawiyey qabiilka Valeria ciidankeeda. Macalinka wuxuu ku yidhi, aniga markaan oo keliya ayaa caawinaya ardaygayga, balse mar kale qalad noocaan oo kale hadduu galo, asiga ayaa u taala. Macalinka wuxuu ku yidhi Miina, adinkana ma waxaa u imaaday inaa ciidamada Valeria aa weerartaan? Miinan waxay ugu jawaabtay, maya, anaga inaan weerarno uma imaanin, ee ujeeddo kale ayaa u socnaa. Miina waxay fiirisay ciidamada Valeria oo sii socdaan, waxayna ku tiri macalinka, aniga waxaa aad ula yaabanahay daragoonkii sunta oo mar kasta la dagaalamo dad asiga aad uga awood badan. Asigoo og dagaalkaas inuu ku dhimanayo ayuu wuxuu galaa dagaal aan suurtagal ahayn. Ugu dambeynna dagaalka aan suurtagalka ahayn asiga ayaa ku guulaysto. Sidaas darteed waxaa rabaa inuu ogaado waxa ku kalifaya JJ mar kasta inuu la dagaalamo dad asiga ka awood badan. Macalinka markuu maqlay Miina hadalkeeda ayuu wuxuu ku yidhi, waxay u muuqataa inuu daragoonka sunta yahay qof cajiib badan. Intaas kadib macalinka uu ka tagay Miina, wuxuuna ku yidhi, waxaa rajeynaya inaad hesho waxaa raadinaysid. Sheekada waxay u wareeganaysaa Max Sivu oo hortaagan guri weynin badan. Gurigan wuxuu ku yaalaa bartamaha xaafadda ay degan yihiin qabiilka Tankalan, waana meel kaaba qabiilka iyo madax farkutiris ee loo ogol yahay inay soo galaan. Max Sivuna marnaba ma isdhehaynin meeshan ayaa lagugu casuumi doonaa. Asigoo meesha taagan, naag shaqaale ayaa iridda ka furtay, waxayna ku tiri Max Sivu, hore usoo gudub. Asigana markuu gudaha soo galay, iridda hore ayaa laga xiray. Max Sivu markuu gudaha usoo galay guriga, wuxuu arkay dad fara badan oo horay gadaal u socdaan, gacmahana alaab fara badan ku wadaan. Wuxuu kaloo arkay shimbiro fara badan meel ay ka buuxaan oo warqado lugaha looga xirayo si ay fariintaas u gudbiyaan. Waxayna u muuqataa meesha inay tahay meesha ugu weyn ee obereshinada ugu halista badan qabiilka Tankalan laga fuliyo. Max Sivu asigoo hoosh ku mashquulsan oo layaab dartiisa meesha ka dhaqaaqi la ayaa qof ku yidhi, maxaa meesha la taagan tahay, hore u soo soco. Qofka hadalkaas yirin cid kale maaha, waa kaaba qabiilka qabiilka Tankalan. Waa nin timo badan leh, aragtidiisa ee dadka cabsi geliso, awooddiisana meesha ay gaarsiisan tahay aan la ogeyn. Max Sivu markuu hadalkaas maqlo isku naxay, kadibna wuxuu soo aaday meesha uu fadhiyey kaaba qabiilka qabiilka Tankalan, wuxuuna ku yidhi, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Max Sivu, adiga ayaa ii wacay, maxaa iga rabtay? Kaaba qabiilka uma jawaabin Max Sivu oo wuxuu u jawaabay qof asiga la hadlayay, wuxuuna bilaabay inuu howlo kale iska galo, asigoo iska indhatiraayo inuu Max Sivu meesha taagan yahay. Max Sivu markuu arkay in la iska dhigay tirooy ayuu wuxuu go'aansaday inuu hadlo asigoo fasax loo siinin inuu la hadlo kaaba qabiilka. Wuxuuna ku yidhi kaaba qabiilka, hadda ka hor kaniiniga sunta lahaa ay iisoo dhiibayseen awooddiis aad ay u yartahay.
Dadkii qolka ka buuxay oo dhan hal mar ayay isku naxeen, kadibna waxay soo fiiriyeen Maxivu maadaama uu kaaba qabiilka la hadlay asagoo fasax la siinin. Kaaba qabiilka markuu hadalkaas maqlay, shaqadii uu waday wuu joojiyey. Kadibna wuxuu soo fiiriyey Maxivu isagoo u muuqda inuu xanaaqsan yahay. Cabaar kadibna wuxuu ku yidhi, "Waa runta, kaniinigaas weli howl ayaa ku socoto, shaqadiisana weli ma dhammaanin." Intaas kadib kaaba qabiilka wuxuu u baaqay qof asiga agtiisa taagnaa. Isla markiina waxaa loo keenay Maxivu sanduuq yar oo daawo ay ku jirto. Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi Maxivu, "Dhaladan yarta ee waxaa ku jiro daawo, qofkii isticmaalo enerjiga jirkiisa ku jiro uu kor u kacayo 20 sano. Waxaa rabaa inaan hadiid ahaan kuu siiyo maadaama howlo fara badan aa u qabatay qabiilka Tankalan muddooyinkii lasoo dhaafay." Maxivu wuxuu yidhi, "Waa kaa aqbalay hadiidan, balse waxaa jirta arrin kale oo raba inaan kaala hadlo." Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi, "Waxaas waqti uma haayo, mar kale ayaa ka wada hadlaynaa, haddana waa bixi kartaa." Maxivu dhaladii daawada ku jirta ayuu jeebka gashtay. "Waxaa rabay inaan kaala hadlo gabadha aa oogaha u tahay Miina arooskeeda." Kaaba qabiilka markuu hadalkaas maqlay wuu isku naxay, howsha uu wadayna wuu joojiyey. Wuxuuna ku yidhi Maxivu, "Maxay tahay arooska aa ka hadlaysa?" Maxivu wuxuu yidhi, "Waxaa rabaa Miina iyo JJ inaan isku daro, sidaasna JJ qabiilkiina ugu soo daro." Kaaba qabiilka markuu hadalkaas maqlay qosol aan caadi ahayn ayuu la dhacay. Cabaar kadib markii qosolkiisa uu dhammaystay ayuu miiska gacanta ku dhuftay, wuxuuna ku yidhi Maxivu, "Daragoonka sunta ururka Mirum oo dhan ayaa ugaarsanayaan. Haddana wuxuu la socdaa qabiilka Valeria oo ka tirsan qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga. Ma waxaa rabtaa qof noocaas oo kale inaa kusoo daro qabiilkayga?" Maxivu wuxuu ku yidhi, "JJ kama tirsana qabiilka Valeria, asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa qabiilada daawada ku takhasusay ee hadda ka hor la baabi'in jiray. Haddii warkaas magaalada aa gelino, cid ka hadli karta male markii JJ aa qabiilkaa kusoo darto." Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi Maxivu, "Daragoonka sunta wuxuu cadow ku yahay Leo. Qofkii Leo cadowgiisa ahna wuxuu sidoo kale cadow ka dhiganaa hogaamiyaha ururka Mirum. Haddii JJ qabiilkeena aa kusoo darno, waxaa laga yaabaa ururka Mirum iyo qabiilkeena inuu khilaaf dhex galo." Maxivu wuxuu ku yidhi kaaba qabiilka, "Si arrintaas aan u xalino, waa inaan marka hore isku dirnaa Leo iyo hogaamiyaha ururka Mirum. Markii labadooda ay isdagaalaan oo eber iska dhigaan, waa inaan fursadaas ka faa'iidaysano, labadoodana aan ka takhalusno." Kaaba qabiilka mar kale ayuu qoslay markuu hadalkaas maqlay, wuxuuna ku yidhi, "Qorshahan aad ayaa uga helay." Kadibna wuxuu usoo tuuray Maxivu calaamadii lagu yaqaanay qabiilkooda, wuxuuna ku yidhi, "Inta calaamadda aa wadato waxay muujinaysaa taageeraheena oo dhammaystir inay haysatid. Waxaa kaa rabaa inaad qorshahan hirgelisid, wixii warbixinna ay la soo socodsiisid." Maxivu dhulka ayuu u foorarsaday, kadibna wuxuu soo qabsaday baashi loo tuuray, wuxuuna ku yidhi kaaba qabiilka, "Hadda ma ogashahay JJ iyo Miina inaan isku darno?" Kaaba qabiilkan wuxuu ugu jawaabay, "Marba haddii aa ka dhaadhicin karto daragoonkii sunta inuu kusoo biiro qabiilkeena, anna wax kama qabo asiga iyo Miina inay isguursaan." Maxivu hadalkaas markuu maqlay wuu dhoola caddeeyey, kadibna wuu ka tagay kaaba qabiilka asigoo raba inuu qorshihiisa hirgeliyo. Xalaqadeena maanta intaas ay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.